Duulaan iyo dagaal qadhaadh oo laga yaabo in uu ka qarxo Galguduud, Mareexaan iyo Habargidir oo laga yaabo in ay nagta iska gediyaan. Xaaladda meel adag bay maraysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Codka haddii maqal uu jiro, waxaan isku dayi doonnaa 10 daqiiqadood iyo wax la mid ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, in xaaladihii ugu dambeeyey aan idinla wadaagno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, wixii dhex marayna waan idinla wadaagaynaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Oo aan rumaysanahay in aydan hurdin cawada oo qof walba, ma arkayse, uu soo jeedo, bacdama xaaladdu ay karkarayso, meel adagna ay marayso. Marka dul ayaa la idinkaga baahan yahay, annagana daldalan. Walaalayaal, waxaannu ka daba tagnay horta hubkii meesha uu asal ahaan ka yimaaday. Hubkaasi macnihii Laasa Caano in laga soo raray waannu sheegnay, laakiin ma Adhisababuu ka yimaaday, ma meel kaleu ka yimaaday? Dabagal dheer ayaannu galnay inta aanu kala maqnayn saacadihii ugu dambeeyey. Waan idinla wadaagi doonnaa hubkaasi marxaladihii kala duwanaa uu soo maray iyo jidadkii uu soo maray qaybo ka mid ah, inta Ilaahay uuna garadsiiyey. Balse laakiin cawada, maadaama hubkii beesha Habargidir ay lahayd Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo iibiyeyna Mareexaanku ay gacanta ku dhigeen, hubkaasi isaga ah waxaa weeye waa laga seexan waayey. Habargidir way isu habar wacatay ilaa iyo Bandiiradley, Gelinsoor, Dhuusamareeb, Guraceel, meel walba waxaa weeye way soo urursadeen. Ilaa iyo hadda warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda wuxuu xaqiijinayaa 50 gaari oo nuuca dagaalka ah oo teknikada ah in, ma arkayse, loo diray dhanka Caabud Waaq, taasoo ka dhigan in, ma arkayse, dagaal baaxad leh meeshaasi uu ka dhici doono. Anugu ma garanayo cidda adkaan doonta. Dhihi maayo Habar Gidir baa adkaanaysa, Mareexaan baa adkaanaya dagaalkaasi haddii uu dhaco, laakiin duulaan ayaa jira caawa. Duulaankaasi isaga ah waxaa weeye dee Mareexaan isaguna dadku haddii aan sawiro horta dadka Ilaahay bay u tirsan yihiin. Ma arkayse, Habargidir way badan tahay baa la yidhaahdaa, laakiin Mareexaankuna kama yara. Haddii si loo dhigo, ma arkayse, Habargidir waxay ku jirtaa beelaha badan ee Hawiye, Mareexaankana wuxuu ku jiraa beelaha badan ee Daarood. Daaroodku Sede iyo Harti marka loo kala qaado iyo Kablalax, aduu Kablalax iyo Sede marka loo kala qaado, Mareexaanku kama yara Majeerteen tiro ahaan. Majeerteen marka la isu geeyo iyo Mareexaan kama yara Mareexaanku, sida ay sheegaan dadka yaqaana qabiilaadka. Mareexaanku marka wuu dagaalami jiray, Habargidirna way la dagaalami jirtay, daris bay ahaayeen, weligood way isdilaan. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin haddii Mareexaan oo hubkaasi maanta helay awal loo taag la'aa, haddii duulaan lagu qaado uu iska caabin karaa oo isma dhiibi doono, sidaas bay leeyihiin. Kolley iyo kolley haddii xabaddaasi ay bilaabato, caanaha laga cabba waan sugi doonnaa, laakiin dagaal sokeeye ma boorinayno annaga. Hubka tayadiisii haddaan u soo noqonno, hubku waa hub qaadidda ku fudud laakiin waxyeelladana ku culus. Waa hubkii ugu dambeeyey hubka adduunka hadda uu soo saaro warshadaha, waa wada baakaati. Hub sugan tamaano ah ama la soo isticmaalay ama waddamada qaar sida gaadiidka iyo hubka intay soo isticmaalaan ayaa laga soo iibsadaa ma ahayn. Hubkan waa wada bacdi baakaati waay, waxyeeladiisu way daran tahay. Saamshuutarada waxaa la sheegay 400 in ay gaarayaan. Marka 400 oo saamshuutar oo, ma arkayse, haddii rag yaqaano oo loo tababaray saamshuutar casriga loo dhiibo, carro Ilaahay bay baabi'in karaan. Dhashiikayaasha xisaab male.
Ma arkayse macnihii AK-47 ha sheegin, baskooladaha casriga ha sheegin, sidoo kale ma arkayse macnihii dabajaxyada ha sheegin. Marka meeshaasi horta ma arkayse hub casriga yimaaday, hubkaasna waa midka laga seexan waayey. Ma arkayse macnihii Habargidir caawa ay duulaan u qaaday. Dagaalka ma dhici doona mise ma dhici doona ma ogi, laakiin 50 tagna ka ah ayaa deg deg ay u direen beesha Habargidir. Saleebaan baa ku jira, Cayr baa ku jira, Sacad baa ku jira, Saruur baa ku jira. Habargidir waxba ma hareen. Waay Caabudu Waaq bay dul joogaan. Subaxii wax maa dhacaya mise ma dhacaya mooji, laakiin way direen. Madaxweynaha Soomaaliyaan ka dhammaanaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hubkan markii guddiga ay u fadhiyeen gacanta lagu dhigay, laakiin weli aan la boobin. Waxaa weeye wuxuu telefoon u diray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug State. Adiga war rasiin aan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse Axmed Cabdikaariyow, hubkaasi inaad soo furdaamisid baa la doonayaa, maadaama Caabudu Waaq adigu aad xukuntid oo madaxweyne aad u tahay, iskuna fiican tihiin. Hubkaasi anaa iska leh, ma arkayse macnihii annaga Hawiyaha iska leh, inaad soo furdaamisidaa lagaa rabaa, nimankaasi Daarood aad ka soo furdaamisid. Sidaasuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu yidhi, hubkan markii ma arkayse la soo gelbinayey maxaa la ii soo ogeysiin waayey? Maxaa la iiga qariyey? Sababta la iiga qariyey sow ma ahan in ma arkayse khayaano aniga la i khayaanayo ay tahay? Statekan anigu madaxweyne ma ka ahay? Haa. Ma ii aqoonsan tahay? Haa. Sababta haddii adiga hubka macnihii aad wadatid aniga aad macnihii iigu sheegi weyday maxay tahay? Maxaa la ii soo wargelin waayey? Haa, nisadaada iyo ciidankaaga keliya intaad u dirsatay, anigu meesha masanan baan ka ahay. Niyow waan ku ogaaday buu yidhi Xasan Shiikow, ujeedkaaga waxa uu ahaa inaad anigu ma arkayse aad igu dishid. Marka sidaasi awgeed waan ku bartay waana ku arkay. Xisaab aniga adiga hadday noo bilaabatay, yuu yidhi Qorqor. Xisaabta Xasanow hadday noo bilaabatay, waxbana ka qaban maayo, waana ku faraxsanahay hubkaasi in Mareexaanka ay gacanta ku dhigaan, mar haddii aniga la igu dili lahaa aan la ii sheegin. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor meeshaasay kala gaareen, xaajadoodu hadha hadha bay noqotay, teleefanada waa laisku damiyey. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo hubkan qiimaha uu ku fadhiyey. Dhegaysta Soomaaliyey, hubkan qiimihiisu waa 10 milyan oo dollar. Baabuur candhamaydlaha iyo baabuur kale oo isjiid ah oo ma arkayse lagu tiriyo saddex baabuur. Dadku marka ay leeyihiin hubkan waa saddex baabuur, waxay ka wadaan baabuur candhamaydle ah iyo gaari inotaree ah oo ma arkayse furka hore iyo furka dambe marka la isu geeyo. Marka furka dambe keliya hal baabuur ah, furka horena waa hal gaari, ma arkayse candhamaydluhuna waa gaari. Marka yacni waa baabuur isjiid ah iyo baabuur caadi ah. Marka la tiriyo baabuur ahaan xamuulka saddex baabuur sidaasay ka dhigayaan. Waana tan haddaayay life markaan ahaa aan ka cudur daartay, aan ku dhahay dadka saddex baabuur bay leeyihiin, laakiin anigu labo ayaan xaqiijin karaa. Marka haddii saddex ay leeyihiinna, saddexda waa isjiidka. Intaasi waad iga haysaa. Waay adduun dhan 10 milyan oo dollar uu ahaa. Waxaan u malaynayaa 10 milyan oo dollar lacag yar ma ahan. Hubkaasi waa 10 milyan oo dollar qiimihiisii. Meesha laga soo iibiyaan kuu sheegi karaa iyo meesha uu ka soo degay. Sidoo kale 5 milyan oo dollar waxaa ku baxday dulaal oo loogu talagalay in ay soo marsiiyaan dhulkan ay gacanta Hawiye ku soo simaan hubka. Intaasi waad iga haysaa. 15 milyan oo dollar ayaa ku baxday hubkan ay Mareexaanka hadda gacanta ay ku dhigeen. Intaas ma iga haysaa? 15 milyan oo dollar lacag sahlan maahan. Waay hubkan ayaa ka dulaalay. Dulaaliinta way badan yihiin, waxay isugu jiraan ma arkayse Hawiye, waxay isugu jiraan Isaaq, waxay isugu jiraan Daarood oo Mareexaan ah. Macnihi yacni waa dulaaliinta meel walbay ku jiraan. Xataa waxaa ku jira Ogaadeen, waxaa ku jira Etoobiyaan, waa la isku jiraa. Hubkan waxaa laga soo iibiyey dalka Yemen, waxaa laga soo iibiyey Xuutiyiinta.
Lama isticmaalin, waa baakaati qashta waay. Waa la soo raray, waxaa lagala cabsooday in badda macnihii koonfurta Soomaaliyeed lasoo marsiiyo, maxaa yeelay badda waxaa fadhiya ciidamada Maraykanka iyo NATO ayaa fadhiya. Doon walba iyo markab walbana way baaraan, waxayna wataan qalab ay ku fiiriyaan. Yacni baarista hal hal kiish in loo dejiyo maahan. Dadka macnihii qaarkood siday u fahmayaan, scan baa la mariyaa adduunka xuduudaha. Macnihii waxa aa wadid, darooga haddaa wadid, haddii hub aa wadid, durba waa la ogaan karaa. Marka badda waxaa fadhiya ee macnihii kiishka bariiska noo imaanaya haddaan joogno koonfurta Soomaaliya, macnihii waxaa ilaaliya, ma arkayse, waxaa loo yaqaano Maraykanka iyo xulufadiisii. Okay, laba maamul waxay ka ganacsadaan hubka Soomaaliya, ama jeclow ama ha jeclaanin, waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Hubkan waxa uu ka soo degay Berbera, dekedda ayuu ka soo degay. Macnihii haddii koonfurta Soomaaliya in la mariyo la damcana, doonyaha waa la baarayaa oo waxaa weeye waa khatar. Haddii Puntland macnihii waan soo marsiisanaynaa ay dhahaanna, nimankan Hawiye waxay ka cabsadeen in hubka lagu dego, maadaama ma arkayse macnihii nabad aanay ahayn Hawiye iyo Majeerteen, oo siyaasadooda markii hore way isku jiri jirtay, siiba ma arkayse Hiraabka iyo ma arkayse Majeerteenka Maxamuud Saleebaan, balse laakiin hadda way kala guureen, iyagaaba weerar isku ah. Marka hubka waxaa laga soo dejiyey, ma arkayse, Berbere ayaa laga soo dejiyey. Waagii hore macnihii Hargeysa iyo Berbera hubka macnihii waa la geyn jiray, iyaguna way soo diri jireen, laakiin markaasi Laasacaanood dagaal kama jirin. Ma arkayse macnihii baabuur badeecaa laga dhigi jiray, toosay u mari jireen Laasacaanood, ma arkayse, hadhowdiina xaggay ka soo bixi jireen ilaa iyo Tukaraqna waxaa haystay, ma arkayse, macnihii Somaliland baa haysatay, Muuse iyo raggaasi. Laakiin hadda waddadii isbeddel baa ku yimaaday, Dhulbahante ayaa meeshan ku jira oo buundadii fadhiya ama ceelkii fadhiya. Puntlandna waa la kala guuray oo macnihii hub intay Hawiye kala soo degaan 9 18-kii Cabdibile oo Kayre markuu ma arkayse joogay ay gateen, waa tii ayaan dhoweyd inta lagu shaqaystay iyagoo sagaal ka mid oo jaqafa Fiqi markuu wasiirka Galmudug ahaa loo soo dhiibay Sheekh Shaakir iyo Farmaajo markuu joogay. Marka aamin ma jiro. Si kastoy ahaataba, baabuurta soo qaaday baabuur Hawiyey ahayn marka koowaad oo Berbere ka soo qaaday. Nimanka la soo saaray niman Hawiyey ahaayeen oo qoryo wata, hubaysan, toddoba, shan, 10 meelahaasa la soo saaray markii hore. Baabuurtan sideedaba Hawiyaha macnihii ilaa iyo Hargeysa ganacsiga way ku dheereeyaan. 90% baabuurta Hargeysa aadda ee koonfurta ka baxda Hawiya iskale, siiba Saleebaan nimanka la leeyahay Habar Gidirta ah. Waana sababta keentay in ma arkaysa ayaan dhoweyd xitaa xaflad la qabto, sheekadii Irir Samaale marka laga yimaado, Saleebaan iyo Arab ay isa sheegtaan, ay dhahaan annagu waxaan isla nahay Habar Gidir. Markhaati waad ka ahaydeen. Marka ganacsiga inta badan baabuurta koonfurta Soomaaliya ka baxda ee aadda Somaliland waxay u badan yihiin Hawiye, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Saleebaan bay u badan yihiin. Intaas waa iga haysaa. Waay, waxaan u gudbaynaa baabuurtan markii hubka lasoo raray, waxaa weeye toban toban, sideed sideed, shan shan rag lasoo saaray, Buuhoodle ayay yimaadeen. Culays badanna wuu saarnaa, waa baabuurtana Hawiya iska lahaa. Buuhoodle marka labay u qaybsan tahay. Qaybna waxaa weeye, ma arkayse, Soomaaliyada caadiga ah, qaybna waxaa weeye xadbeenaadka, waa Soomaali Galbeedda oo hadda Etoobiya raacsan weeye, oo Etoobiyaan baa ka taliya, ama iyagu ha joogaano ama ma arkayse dad Soomaali ah macnihi ha joogaano, laakiin dhanka Etoobiya ayay soo mareen baabuurtan. Baabuurtan marka ay soo socdaan, marka waxaa telefoon soo diray niman Dhulbahanto ah oo Dhulbahantaha la jooga Isaaqa oo la shaqaysta ah. Waxaa jira dad Dhulbahanto ah weli Somaliland la shaqaysta ayaa jira, ogaada. Faratoon oo kale guddoonka baarlamanka waa nin Dhulbahanto ah. Sidoo kale ma arkayse macnihii saraakiil baa ku jirta Dhulbahanto u dhashay ilaa iyo hadda Somaliland, iyadoo sidan loo kala guuray oo la kala tegey. Marka dekedda markii laga soo saarayey, niman Dhulbahanto ah, Daaroodku meel walba uu joogo ma dhib yara, ayaa soo jaajuusay.
Buuhoodle markay la siman yihiin baabuurtan laga sugaayo, ma arkayse, macnihii in ay ku xadaan jarjarka Doollo ee, ma arkayse, macnihii ay ku shubaan afaafkan Dhabbad iyo Gelinsoor iyo afkaasi Bandiiradley ay ka geliyaan. Macnihii markay ku raad joogaan waxay sameeyeen raad bedelasho. Macnihii si macnihii warbixintooda way ka soo horreysay, way shakiyeen. Baabuurta waa baabuur Hawiye, ma arkayse, hubka Berberay ka soo qaadeen, macnihii meesha ay marayaan waa dhul Daarood. Marka lacag baa shaqaysay Soomaaliya iyo macnihii Geeska Afrika, lacagta aad bay u shaqaysaa. Maca Itoobiyaanka hadda maanta jiraa, ma arkayse, laaluush ma qaato, waa been. Ogaadeenka laaluush buu qaataa, waa la rogay oo ma arkayse macnihii yacni in loo kala bedelo baabuurta ayay noqotay. Markaasi marka Qoraxey bay ku shubeen, waana sababta keentay marka in la gidhaasho baabuurta Mareexaanka ah. Baabuurta Mareexaanka ah in la gidhaasho waad og tahay soomaan? Oo haddaayaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay baabuurta soo qaaday hadda hubkan waxaa iska leh Mareexaan baa iska leh, reer Kooshin iyo ma arkayse reer Warsama ayaan u malaynayaa. Haddaayaan sharaxayay adigu laba jufo oo ma arkayse macnihii Mareexaan ah oo wada dhashay oo ganacsato ah oo baabuurtooda, ma arkayse, macnihii Laasacana meesha la yidhaahdo waxgeeyey ayuunbaa inta loo yeeray waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii alaabbaad noo qaanaysaan, qamadimiya, wax noocaasa. Markii ma arkayse baqaar dabada loo geliyey, ma arkayse, lagu soo rarayna kadib unbaa loo sheegay, ma arkayse, waxaana loo sheegay in toban toban, shan shan nin oo Mareexaan ah, ma arkayse, hubaysan dusha laga saaraayo, isla markaasna Gelinsoor ay ku shubaayaan, ma arkayse, qalabkaasi dowladda Soomaaliya ay iska leedahay, ciidamada Liyu booliiskuna ay geynayaan xuduudda, ma arkayse, macnihii kadibna ay mas-uuliyaddu ay iska leeyihiin ciidamada Soomaaliya. Do you understand? Marka Mareexaanka nafsadiisii hambaabir buu ahaa, waxba maba ogeynba. Hadda ma fahmaysaa? Kubadda ilaa iyo Jabuutiya laga hagaayay iyo Villa Soomaaliya dadkii dhahayay. Marka Muuse Firdhiyow, Firdhiyow, ma ila joogtaa? Firdhiyow, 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 ka waran? Haa, Geelle markuu ku lahaa aniga iyo Muuse maryo dhiiglaan kala furannay, waan kala dhammaanay. Waraa sawiraa lagaa rabay. Haddaanba kuu sheegaya, ama igu nac ama igu jeclow, si kastoy ahaataba Gooja Caddatu waa sigatay caawo Ilaahay amarkiisii. Ma arkaysa, macnihi Mareexaan isagoon waxba ogeyn gidhaash ma taqaanaa? Amxaarada gidhaash ay isticmaashaa ama Itoobiyaanka erey gidhaash la yidhaahdo. Gidhaash waxaa weeye baabuurkaagaa socda, ganacsadaa tahay, macnihii baabuurka dhafoorka xabad lagaaga qaban, waxaa weeye ciidankaa lagu qaadan sahayda shidaalka, baabuurkaaga shidaal unbaa lagu shubanayaa bes, waadna wadaysaa. Qaab noocaasaa baabuurtan, ma arkaysa, horta hubka lagu soo saaray. Hadda ma fahmaysaa? Gidhaash ma taqaanaa? Gidhaash ka'annama gidhaash baskoolad baa dhafoorka laga soo saaray, go ahead baa la yidhi. Marka dulaaliinta Mareexaan afaraa kaga jirtay ogaalkeenna, $5 milyan baxday dulaal keliya. Mareexaanka, Hawiyaha, Isaaqa, baasha waa macnii dulaal, meesha dulaal uu shaqaynaya. Ee qabalay niman ay dhahaan ayaa iyaguna macnihi.